Hooyo ubadkeedii ka maqan yahay anuunbaa maanta dareemaya oo maalin walba laleeyahay maxay tahay, meel bay kasoo dhacay, meel bay koobo ku jiraan iyo meel bay qodax ku muddo iyo meel bay dhibtoonayeen. Marka waxaad ii qabataan idinkama sugayo, laakiin nabadgeliyo adduunkayga Ilaahay, Soomaalida Ilaahay baan odhanaya wax ii qabta, ma garateen? Ubadkayga anigu wax kasta waan u gelaya, dhib kasta aniga hayla soo gudboonaato, dhib walba ubadkayga waan maraya. Ubadkayga saan usoo ceshan lahaa dhib walba waan been iga sheega, ubadkeeda iyadaa qabtay dhaha oo been iga sheega. Ilaahay isagaa idin arko, qafuur raxiina. Wax walba Ilaahay wuu arkaa, waxba kama qarsoona. Ilaahay wax walba wuu wax allaale wax Ilaahay ka qarsoona ma jiraan. Waxaad doontaan sameeya. Islaam baa tiri maxay tiri ubad kii iyadaa qabtay, intaa soo maqla, wax walba soo maqla oo wax walba soo rumaysta. Anigu sidaad nolosha iga ridi lahaydeen ayaad falowgeed haysaan. Anigu waan idin ogahay sidaad nolosha iga ridi lahaydeen, sidaad ubadkayga rajo uga dhigi lahaydeen, siday u baabi lahayd iyaguna, sidaan anigu iyo ubadkayguba aniguna meel ana sidaan uga ooya aakhirka. Dee haddaad ilaa xagga iyo xagga markaska ka tagto, waxaa isleedahay aakhirka isdisho oo sunaha cabto, laakiin ma cabayo, laakiin sunna ma cabayo, ismana dilayo. Soomaali baan ka dhasho, Soomaali baa i caawinaysa, nabadgeliyo. Noloshaydana kama quusanayo, ubadkaygana way soo noqon doonaan. Nolosha rajaan kale, ubadkaygana rajaan kale inay soo noqdaan. Anigoo weliba aanu saas ugu faraxsanay, saas ugu faraxsanahay aan soo ceshan doono. Adduunyadana maanta keliyaata ma aha. Haddaad maanta igaga faa'iidaysanaysaan balambalka iyo eedaadka, aad igaga faa'iidaysanaysaan iyo ubadka igaga maqan aad igaga faa'iidaysanaysaan, maalin baa jirtaa idinaan igaga faa'iidaysanaynin. Igaga faa'iidaysaa doontaan ugu baashaala dhibtayda iyo dhibaatadayda. Si allaale saa doontaan ugu baashaala. Dhibtayda iyo oohintayda iyo calaacalkayga ku raaxaysta. Anigoo sidaa u ooyaya oo ciyaalka layga qaaday haddana weliba kuley waana ku xidhanna ee xadhig weliba la badidoon saan Daahir Calasow ugu tagtaa ayaan ku xidhanna. Waanu tegaya, waanu tegaya, waanu tegaya, haddadaasaan kusii socday, waanu tegaya. Aad weliba u sheegtaa, aad weliba wax u sheegtaa, wax uga sheekaysaa, aad wixii kusoo maray oo dhan u sheegtaa. Weliba weli ma sheegin, weli ma sheegin wixii soo maray, weli ma sheegin, badankeeda way harsan tahay. Waana sheegaya wallahi inaanan wixii soo maray igu soo dhaceen weliga caburinay, inaanan midh qarinaynin, midh inaanan qarinaynin, waxa banaankan keenaya. Weliba haddana in yar baan guudmar baan sameeyey hadeer, in yar baan hadeer sheegay oo taataabtay, laakiin ma wada sheegin, ma wada sheegin, laakiin way soo socotaa. Waana sheegaya haddaan xabad qariyo, xabad heedhe waa culayskaan ba iska ridayaa, maryahan ku jiro qof kuma jiro haddaan xabad qariyo wixii soo maray oo dhan. In yaroo taad, in yaroo gudmara baan sheegay, masad weliba saad u sheegtaa bababaa caaqilkii laygu diray, maxay tiri waxaad doontaan samayseen, hayaay waanu ku xidhanna, anigaba xadhigii ku hanjibteen soo maa. Hooyo ubadkeedii ka maqanya ka waran leeyahay, haddana waa lagu xidhaya oo xadhig lagu hanjabayo. Saad afkaa u kala furtaa, saad u hadashaa, saad juuq iyo jaaq u dhehdaa. Magac Cumar Jibriil maxaad u ilaalin? Ma ilaalin magaca Cumar Jibriil. Cumar Jibriil aniga ma qabriga ila gelayaan? Waxay igu sameeyeen baa sheegayaan, soo imay dulmiyeen mise dadkay ka weyn yihiin? Anigoo Cumar ah oo Cumar Jibriil ah oo Cumar u dhalay Ayay weliba dulmiyeen. Hadeer intay dulmiyeen 14 sano anigoo jira dulmi igu bilaabeen ayay maxay tole weliba heedhe oon dulmi awlaadda ugu soo dhalay oo dulmi ugu soo koriyey oo dulmi ugu soo dhalay oo dulmi ugu soo dulmi kastaan ugu soo jiray ayay weliba maantay dulmiga ugu xumaa intay igu sameeyay awlaaddeeda iga qaadeen. Aan dayac iyo darxumada iyo gaajada kusoo dhalay, dayac iyo darxumo iyo gaaja kusoo dhalay, iyagoo saa ay jaqayaan garanaya anigoo gaajo aan saa u kala jabayo aan ugu soo dhalay, aanan habeen casheyn maalin qadayn. Aan gaajiyo dayac iyo darxumo iyo hadal xumo iyo hadal xumoba ugu soo koriyey oo ugu soo dhalay, iyadoo xaggan layga caayayo, xaggan layga hadal xumaynayo, xaggan layga aflagaadeynayo, aan weliba kusoo dhalay kusoo koriyey. Xaggan aan ka gaajoonayo oo xag ka dayacanahay oo xag ka aradanayo, xag ka cagaaganahay, ay weliba maanta damceen inay iga qaadaan. Mase weliba dulmigii isku raacsan yihiin, aanay isqabanaynin, wax isku sheegaya dulmigii weliba isku raacsan yihiin. Ila qof dad baaba isqabtaa oo iyaga wax isu sheega isqabtay, weliba dulmigii isku raacsan yihiin, weliba dulmigii. Nasiib xumo qof Cumar wax u dhashay oo ka dhalatay. Ay weliba haddana kuleeyihin sharaf baanu leenahay oo sharaf baanu ilaashananaa oo maxay tolay waa kan sharaftayada ayaad ku ciyaaraysaa, waad dawarsanaysaa, qolol baad gelaysaa, waxaad leedahay maxay tolay waa kan sharaftaad leedihin, waxay sharaftaad leedihiin ii sheega sharaftaad leedihiin. Anigoo waxaan kuri idiin dhalay dulmi baan idinku dhalay. Kow madiidaan idinku dhalay, waad imadiidaysateen, nin waalan baad ii guurisay, intaad imadiidaysatba nin waalan aan weliba ubad aan idinku dhalay. Haye aad haddana soo orodeeno ubadkii, haddana kadibna ubadkii yaraa anigoo gaajo iyo darxu nin waalan iyo aflagaadiinayo markuu doonayo dilaya oo icaayaya oo wuxuu doono igula hadlaya, intaan ubad usoo dhalay ayaad weli ubadkiina iga qaadeen, mise weliba isku raacsantihiin. Markaan ubadkii baa la iga qaadaana hadlayna, saad u hadashaa, sidee baad u hadashaa, saad u sheegtay nin waanan kusoo qabay oo ku guursaday, nin waanan aad ubad u dhashay, saad u sheegtaa, saad u sheegtay in ma laguma diidaysto, nin waanan laguma diideeyey, saad u sheegtaa, saad u sheegtaa maxay tolay in ubadkii lagaa qaaday, sidee baad u sheegtaa Daahir Calasow intaad ugu tagtad ugu sheegtaa? Haye sidee baad u sheegtay? Waan sheegayaa mooyaane weligay ma aamusayo, inta noloshayda ka dhiman ma aamusayo.